Baraha bulshada ayuu qabsaday shakhsigan ku hubaysnaa bastoolad oo rasaas kor ugu ridayay dad isugu soo baxay degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Sababta loo hadal hayo ayaa ah in uu ahaa qof ku labisan dhar shicib ah oo aan sidan darees ciidan, kaasoo bastoolada uu gacanta ku sitay ku ridayay haweenka ka qayb qaadanayay dibadbaxa oo qaarkood la murmayay shakhsigan hubaysan. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay laba wariye oo ku sugnaa goobta uu dibadbaxu ka dhacayay, waxaana markii dambe la ogaaday in qofka bastoolada sitay uu ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wakhtigan aan u sidan dareeskii ciidamada. Siyaasiyiinta mucaaradka oo arrintani ka hadlay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda inay magaalada ku sii daayeen siday hadalka u dhigeen dad hubaysan oo loogu talagalay in laga hortago dadweynaha dibadbaxa dhigaya. Isku soo baxan ayaa ahaa mid looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.